Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Raja Sports News oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waa maalinimo Isniina, taariikhdan waxay ku aseysan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maaj sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya agaasimaha ciyaaraha ee Juventus oo ka hadlay mustaqbalka Cristiano xilli ciyaaryahanka lala xiriirinayo kulaabashada Santiago iyo Real Madrid. Ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara Borussia Dortmund Erling Haaland shardi ayuu ku xirisiiyey joogitaankiisa Signal Iduna Park iyo horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Tababaraha Arsenal ee Mikel Artetana waxa uu ka hadlay mustaqbalka ciyaaryahanka amaahda kula jooga The Gunners ee reer Norway ee Martin Odegaard. Juventusna waxay doonayaan inay Everton ee kala xaajoodaan mustaqbalka ciyaaryahanka milkiidiisa ay leeyihiin amaahda ku jooga Paris Saint Germain ee Moise Kean. Madaxa fulinta ee Bayern Munich Carlo Hansi Rummenigge waxa uu ka hadlay suurtagalaashaha Hansi Flick oo Bayern Munich leyliya oo shaqada kaga bedeli karo tababaraha haatan Germany leyliya ee Joachim Low. Tababari hore ee Juventus Massimiliano Allegrina waxa uu shaaca ka qaaday in waagii Juventus uu leylinayay oo dalaba ka helay madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez si shaqada Santiago uu ula wareego. Kulamadii laga ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska, Arsenal oo soo laabasho layaab leh sameeyeen kadib saddex gool oo Hammers London Stadium qeybtii hore ciyaarta lagu marsiiyey. Naadiga Leicester City oo tartanka FA Cupka ka saartay Manchester United iyo Solskjaer oo cadaadis wajahaya United-ka oo ka fikiraya bedelka tababara Ole Gunnar Solskjaer. Atletico oo guuleysatay, Barcelona oo nusdarsina gololah ku xaqday Sociedad. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii Raja Sports News. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ah. Qodobadii barnaamijka aad daawateen ee Raja Sports News ayaan gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabayaa agaasimaha ciyaaraha ee Juventus Fabio ayaa shaaca ka qaaday in Cristiano ay doonayaan the Old Lady oo 36 sano jir ah inay kusii celiyaan giida Allianz Stadium iyo magaalada Turin. 36 sano jirka reer Portugal ah ayaa lala xiriirinaya kulaabashada Real Madrid, waxaana agaasimaha ciyaaraha Juventus oo shaaca ka qaaday in the Old Lady ee wax walba u sameyn doonaa sidii ay ugu sii celin lahayn giida Allianz Stadium superstarka Portugal iyo marwada duqda ee Cristiano Ronaldo. Dhinaca kaleetana, tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta ayaa doonaya in Martin Odegaard oo amaah kula jooga naadiga Emirates ku ciyaartay ee The Gunners heshiiskiisa amaahda mid joogta ee loo bedelo. Mikel Arteta ayaa amaanay qaab ciyaareedka kulamadii ugu dambeeyey Norway ciyaaryahanka ka tirsan Real Madrid milkiidiisa ay leeyihiin Martin Odegaard, isagoo sheegay inuu yahay hogaamiyaha naadiga waqooyiga London ka dhisan ee Arsenal. Mikel Arteta ayaa daneynaya in ciyaaryahanka Real Madrid dhamaadka xilli ciyaareedkan uu dib ugu laabanayo sida heshiiskii January ay kusoo qaateen uu dhigayay Martin Odegaard 6 bilood oo ama dibna The Gunners ay ugu celinayaan Real Madrid, markaa oo labada dhinac ay ka wada xaajoonayaan mustaqbalka ciyaaryahanka reer Norway ee Martin Odegaard. Dhinaca kaleetana, tababarii hore ee Juventus Massimiliano Allegri ayaa shaaca ka qaaday in xilligii Juventus oo leelinayay oo dalab weyn ka helay madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez si uu shaqada Santiago ula wareego. Massimiliano Allegri, tababarii hore Juventus, ayaa haatan shaqa la-aana, iyadoo tababaraha lala xiriirinayo shaqada Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer oo mugdi weyn oo ku jiro. Sidoo kalena waxaa lala xiriirinaya Chelsea ka hor inta shaqada loo dhiibina tababaraha reer Germany ee Thomas Tuchel. Dhinaca kaleetana, madaxa fulinta ee Bayern Munich Carlo Hansi Rummenigge ayaa shaaca ka qaaday In ay yar tahay fursadda oo Hansi Flick kaga tegi karo Allianz Arena iyo Bayern Munich si shaqada tababarnimo ee Germany oo kaga bedelo tababaraha haatan Germany leeliya ee Joachim Low. Madaxa fulinta ayaa sheegay in Bayern Munich ay doonayaan in Hansi Flick oo lasii shaqeeyo, xilli lala xiriirinayo tababaraha inuu shaqada ka bedelayo Joachim Low oo ayna fadhinin kursiga qaranka Germany oo ku fadhiya, marka loo eego in qaranka Germany si la yaab lah ee kaga soo hareen dhacdadii ugu dambeysay ee koobkii adduunka ee 2018-kii. Waxaana sidoo kale ay doonayaan Euro ee Germany ay helaan tababare shaqada ka bedelo Joachim Low. Laakiin Hansi, ninka la yiraahdo Carlo Hansi Rummenigge, madaxa fulinta ee Bayern Munich, ayaa u deeriyay qaranka Germany, waxaana hoos u dhigay fursadda oo Hansi Flick kaga tegi karo Allianz Arena. Dhinaca kaleetana, Juventus ayaa doonaya in Everton ay kala xaajoodaan suurtagalaashaha Moise Kean. Ciyaaryahanka Juventus milkiyadeeda ay leedahay ayaa haatan ka tirsana naadiga la yiraahdo Paris Saint Germain. The Old Lady ayaana doonaya in ciyaaryahanka ay dib Everton kala hadlaan. Waxaana Moise Kean oo haatan amaah ku qaadanaya Paris Saint Germain. Dhinaca kaleetana, tababaraha Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa cadaadis wajahaya kadib markii naadiga Manchester United laga soo ciribtiray tartanka FA Cup-ka. Shayaadiinta cas ayaa tartanka laga soo saaray quarter finaalkiisa markii Old Trafford khasaare ay kala kulmeen Brendan Rodgers naadiga oo leeliyo ee Leicester City, kulan ka tirsanaa quarter finaalka tartanka FA Cup-ka. Waxaana ay naadiga Manchester United ka yaabsaday ciyaaryahankii hore ee Manchester City Iheanacho, ninka reer Nigeria. Waxaana haatan oo Solskjaer wajahaya cadaadis kaga imaanaya maamulka Manchester United. Dhinaca kaleetana, ciyaaryahanka reer Norway Erling Haaland ayaa hoos u dhigaya sii joogitaankiisa geeda caanka ee Signal Iduna Park iyo magaalada Dortmund. Erling Haaland ayaa dalabyo waaweyn ka helaya kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub, waxaana ciyaaryahanka shaaca ka qaaday in haddii ay Dortmund ku guuldareystaan in xilli ciyaareedka soo aadan ay soo gudbaan koobka horyaal Yurub oo kooxaha u matalaya Jarmalka ay qeybo ka noqon waayaan, inuu ka fiirsanayo sii joogitaanka Signal Iduna Park iyo magaalada Dortmund. Ciyaaryahankan ayaa dalabyo waaweyn helaya, waxaana taasi ay ciyaaryahanka ka dhigaysaa iyadana Dortmund oo ka dhaqaaqi karo marka loo eego in kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub ee ku loolamayaan adeega ninka reer Norway ee Erling Haaland. FA Cup-ka markii aynu eegnana, kulanka Leicester City iyo Manchester United ayaa laga ciyaaray, waxaana durbadiiba la sameeyey isku aadkiisa. Southampton iyo Leicester City ayaa isku beegmay wareega semifinaalka ee tartanka FA Cup-ka, waxaana sidoo kale isqaabilaya Chelsea iyo Manchester City. Waxaana u muuqanayaa in finaalka FA Cup-ka lasoo hormariyay marka loo eego in semifinaalkiisa Chelsea iyo City ay isku arkayaan, midkood ayaana u gudbi doonaa finaalka tartanka FA Cup-ka. Blaugranana horyaalka dalka Spain ayay guul weyn Sociedad ka gaareen markaa 6 gool iyo gool ah nusdarsin golola Sociedad ay ku garaaceen, xilli Atleticna ay guula ay gaareen horyaalka dalka Spain ee Primera Division. The Gunnersna waqtigii qaybtii labaad ee ciyaarta ayay soo laabasho la yaab la sameeyeen kulankii London Stadium ay u safreen oo ay kula ciyaarayeen naadiga West Ham, aan ciyaarta ku idlaatay 3 gool iyo 3 gool ah, oo natiija la yaab leh marka loo eego in ciyaarta West Ham qaybtii horeba 3 gool ah ee Arsenal ee kala horumareena. Guud ahaana, saaxiib yaalinta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raja Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaanaal.